Jaraa'id uu maanta magaalada Baydhabo ku qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, oo ka warbixinayay kulan maalintii shalay magaalada Baydhabo ku dhex maray isaga iyo xubno ka socday golayaashiisa iyo weliba wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay, ayaa waxa uu sheegay in dhinacooda kala hadleen rabitaanka shacabka iyo weliba heerarkii uu soo maray dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ogolaanshihii ay ka heleen mas'uuliyiinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Taas waan ogahay inaad ka caraysan tihiin oo isleedihiin maxaa dhacay. Marka waxaan ka bixinayaa, buu yidhi, arrintaas ayada ah cudurdaar, raaligelin buu ka bixiyey. Kadib wuxuu u gudbay, maxaa la yidhaahdaa, safarkiisii wuxuu ku saabsanaa. Wuxuu noo sheegay inuu danaynayo oo aad u danaynayo in maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya ay horumar gaarto, ay ka gudubto marxaladan adag oo maaragtay muddada dheer ku jirtay. Wuxuu noo sheegay inuu danaynayo oo maaragtay uu ku dadaalayo higsiga 2016-ka in maaragtay ay noqoto in Soomaaliya ka gudubto marxaladan, isla markaasna ka hor 16-ka inay dhacdo, maxaa la yidhaahdo, ansixinta dastuurka qaranka, isla markaasna ay dhacdo doorasho xor ah oo lagu tartamo dalkoo nabad ah. In halkan maaragtay muddo dheer shacabku uu waday howl uu ay ka talin ah. Waxaan u gudbinay, maxaa la yidhaahdaa, qoraal ayaan u gudbinay. Haddii xukuumadda oo aniga aan hogaaminayo ahaan lahayd iyo haddii golihii guurtada iyo golihii baarlamaanka maaragtay fikirkoodii ahaan lahayd, waxaa loo gudbiyey dukumenti. Dukumentigaasayto wuxuu ka koobnaa afar warqadood ayaa ka koobnaa. Afartaas warqadood ayagaa isfasirayey. Afartaas warqadood way isfasirayeen. Warqadda koowaad waxay ahayd warqaddii 2012-ka dowladda federaalka u soo qortay ummaddan Koonfur Galbeed degan, ugana fasaxday in la dhigo gogol nabadeed, gogol dib u heshiisiin, gogol ay ka talin oo ay ku wada tashanayaan shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqaddaas waxaa saxiixay wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa saxiixay. Warqaddaas waxay sheegaysay in shacbiga Koonfur Galbeed loo ogolaaday, dowladdu u ogolaatay inuu ay iska tashado.
Dhinaca kale, madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed ayaa waxa uu beeniyey inaanay jirin wax ay ku wada heshiiyeen dhinacooda iyo Ambassador Nicholas Kay.
Oo wax lala yaabo ah, oo wax laga yaqiiqsoodo ah, oo wax la ambaareeyo ah, Midoobay asigoo wakiilka ah caalamka inuu wixii aan isku ogeen iyo wixii aan kala kulannay oo ama nagala kulmay wax ka duwan sheegay, inkarayna kulankeenii hataa uusan soo qaadanba. Taas waxay ku caddaynaysaa ambasadoorka inuu cadaaladdii iyo dhexdhexaadnimadii xaradeedii ka baxay oo noqday nin arrimo gaar ah uu danaynayo uu noqday. Saas daraaddeed.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay, ayaa booqashadiisa magaalada Baydhabo waxa ay ahayd tii ugu horreysay ee uu ku yimaado magaalada Baydhabo, islamarkaana kulan kula qaato maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.